Si wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada waraysigan gaarka aanu la yeelanayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaguna la jooga magaalada London. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan ugaga mahad celiyo wakhtigiisa qaaliga uuna siiyey, uuna kula hadlayo ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal. Waraysigan ayaanu diiradda ku saari doonaa xilligii uu xukunka hayay, wixii u qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey iyo wixii dhaliilo iyo eedo loo soo jeedshay waagii uu xilka joogay aanu weydiin doonaa, iyo sidii loo samanta bixin lahaa Maandeeq, maadaama uu horena madaxweyne u ahaa, oday Soomaaliyeedna uu yahay, dadka iyo dalkana uu danaynayo inay horey u socdaan, iyo weliba dhowaan xisbiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo isagoo guddoomiyaha ka yahay. Arrimahaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa waraysigan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo qaar kaloo fara badan. Mudane madaxweyne, mar labaad sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad nala fariisato waqtigaa qaaligaana siisid. Soo dhawow marka hore.
Waa mahadsanta, Cabdixafiid.
Waa gartay, mudane madaxweyne, haddaad noo dulmartid xilligaad xilka qabsatay, kursiga ku wareegtay, waxyaalihii markaas kuu qabsamay ama priority-gaaga ahaa fooda saartay, maxaa ka mid ahaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdixafiid, aadaa umahadsan tahay. Dabcan 2012 markaan annaga talada nimiday, dalku kayaan ama hayaan dheeruu soo galuu ku jiray, laga soo bilaabay ilaa Carta. Maalin walba un waxbaa kusoo darsoomayey, dadaalo badana lasoo wada maray. Annagu teena waxay si khaasa ku aheeday maadaama oo ah xilligii oo kumeelgaarnimada ay dhammaatay oo dowladdii rasmiga ahayd ee Soomaaliya ugu horeysay burburka kadib ay timiday 22 sano kadib, yani rajada dadku ay qabeen iyo sida deg dega in mushkilada ay u xalismaan ay rabeen waxay ka mid ahayd waxyaabihii dee uuna haystay. Haddana siyaasad cad oo muuqato oo ku salaysan warqadeenii lixdii tiir, muxuu ahay, siyaasadda, xayndaabka siyaasadda aan dejinay ayaan ku shaqaynay. Waxaan aad iyo aad uga shaqaynay inaan lixdaas tiir mid mid aan u socodsiino. Lixdaas tiir dhammaantood waxbaa un laga qabtay, laakiin isku meelna ma joogin, mana in badanoo kamidana ma dhamaystirmin. Marka waa sababtaa xilligeeni markuu dhammaaday aan u qaadanay kelmaddii ahayday qabyo qofkeeda dhamaystirta, oo inay qabyo ahaayeen oo inaan dhamaystirna aan rabnay. Laakiin siyaasad aad iyo aad u qeexan oo cad oo aragtideeda lahaan layaan la nimiday. Caqabaduhu waa badnaayeen, awooddu waa yarayd, duruufaha dalka ka jiray aad iyo aaday muxuu culays badan ulahaayeen. Laakiin haddana wax badan oo kamid ah qodobadaas aan dejinay tiirarka ahayd ayaa dalka aan ka qabanay muddadii koobneyd aan joognay.
Waa gartay. Arrimaha ugu muhiimsan oo tiirarkaas lafdhabartu ahaa waxaa ka mid ahaa amniga oo kale. Weli magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhaca. Xilliga adigu madaxweyne ahayd, haddadan idinka hor, labadiina, adiga iyo madaxweyne hadda jooga ka horba, maxay ku dhacday iyadoo ciidamada inta tirada la eg oo ajnabiga dalka ay joogaan oo ay u joogaan nabad ilaalin, haddana inay Muqdisho gudaheeda keliya ay amni aad ka dhigi weydaan?
Horta de Cabdixafiid, waxaa la yidhaha ushi ul lagu jimeeye aan lehay way dheeraataa ama waa gaabataa. Soomaaliya ma aha dalka keliya ee burburka iyo dagaalada sokeeye iyo dowladaha nugul ay soo mareen. Waxa aan la diriraynaa argagixisada caalamiga ah oo adduunyado dhan maanta ee khatarta xooggala ku haysa waaye. Waa run saa u sheegtay, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed waa jireen, ciidamo nabad ilaalinoo muxuu dhowr iyo 20 kuna waa joogeen. Laakiin haddana waayo aragnimada adduunka marka la fiiriyo, tiradaasi aad iyo aad tida oo ama ciidankeena oo ayaguna 30,000 ahaa iyo labada 50-kaas kun oo ciidana, runtii adduunyada standardska jirka horta way gaabnaa. Waa kow. Annagu markaan nimiday, ciidanka ayagoo dagaalamay oo Shabaab muxuu ahaay aad iyo aad u riixay yaan nimida annaga. Haddana khatarta Shabaab waad og tahay, maalmo anoo joogay oo weliba madaxtooyada aanan tegin yaa hoteelka aan deganaa aniga igu soo weerareen inay aniga khaarijiyaan. Ma ayan ka quusana, intaasoo jeeroo kale isku dayeen. Marar kamida madaxtooyada inta soo dhex galeena, 100 mitir meel aniga ii jirtaa, ninkii ugu dambeeyey Shabaab ahay yaa lagu istaajiyo, lagu dilay. Guriga cadaaladda maxkamadda aheyd waatay weerareen, baarlamaanka waatay weerareen. Laakiin waxaan soo gaarsiinay mustawo kow horta Muqdisho aada looga fogeeyey, aanay haweyse karin inay weeraraan hay-adaha waaweyn oo baarlamaanka, madaxtooyada, guryaha, guriga maxkamadda, bangiga dhexe, meelahaas inaanay haweysan karin, oo markii dambe ay u leexdeen dadweynaha, hoteeladan gal, maqaayadan lagu qadaynayo oo qarxi waxaas. Marka awood dari Ayay ahayd la gaarsiiyey meeshaas. Laakiin waxaa intaas barbartii la dhismihii ciidamada. Annaga waxaa nimiday ninka jananka iyo ninka askariga ayagoo isku mishaar ah, ayagoo isku garaam ah. Waxaan ka shaqaynay in, maxaan ku yidhahdaye, gradekii ciidanka uu lahaayo, askariga iyo dablaha iyo muxuu aliflaha ilaa jananka, in ay darajadoodii kala qaataan, mishaarkoodana ay ku qaataan, lacagtii raashin ahaan iyo gunno ahaan iyo samafal ay ulahaayeen oo aan laba jibaarnay meeshaan ugu nimiday. Qalabeyn, annagu 4-tii sano annaga aan talada joognay, annaga cid caalamka ka tirsan oo hubna siisay ma jirin. Bajetka dowladda Soomaaliya ayaa qoraga lagu dagaalamaya, xabadda lagu dagaalamayaba laga iibin jiray. Waa qodob. Intaas waxaa noo barbaryeelay ciidamada AMISOM dhaqaaq yar ma sameyneynin haddii aanay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo hor jooga aanay jirin. Ciidamada AMISOM say u qalabaysan yihiin waad aragtay. Marka askariga hor kacayo, asiga ka hormarayo oo dagaalka gelayo ee aan si fiican u qalabaysnayna dhibaatada. Marka meesha shaqada la qabtay iyo tabarta la hayay, runtii shaqada la qabtay aad iyo aaday uga badneeday tabartii iyo awooddii berigaas muxuu ahay jirtay, welina waa taagan tahay. Boqolaal kun, bal fiiri dal Soomaaliya waa dal masaakiin, bal fiiri Ciraaq oo dal khani ah oo lacag haysato oo 400,000 oo ciidana leh oo ciidan ceriyo ciidan bad iyo midaan u shaqaynayn leh, weli waa la tacaalaysaa. Bal eeg, maxaan ku irahdaye, Afghanistan oo billions of dollars lagu bixiyo oo sidoo kale ciidamadooda cir iyo dhul iyo wax walba u dhan yihiin, haddana weli way la dagaalamaysaa. Marka Soomaaliya waxaan isleeyahay, marka loo fiiriyo caalamka argagixisadu ay dagaalka ku hayso, Soomaaliya horumar aad iyo aad u baran ayay dagaal ka samaysay.
Waa gartay. Haddii aanu halkaa kasoo tagno, xilligii adigu aad joogtay waxaa dhismay, marka laga reebo maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka kale oo dhan ayaad ku guuleysatay xukunkaagii inuu dhiso. Cashar aad ka baran kartay markaad dib u fiirisid maanta xaaladdu siday tahay iyo intaad xilka joogtay dhismahoodii oo is leedahay waxbaa u baahnaa in halkaa laga saxo nooma suurtagal ma jirta?
Wal ma muxuu ahaay, dhismihii maamul goboleedyadu howl oo aad iyo aad u culus oo adagay ahayd, waqti badanna u baahan. Waktigii ay ku habbooneyd iyo duruufihii ku habboonaay oo markaas aan maqnaay ayaa horta culayska ka keenay. Iyo dadka Soomaalida dabcan dee booga wada qabo, wada danqanayo, oo qof walba wax dhibayso, cabsi ku jirto oo kala aaminbax uu jiray, waxaa o dhan aanu kalifay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya berigaasi xoog waxay saartay inay waxaan ay dhismaan, cunugu inuu dhasho, cunugii dhashaa kori kare eh, cunug aanan dhalan lama kori karo. Annaga targetkeena waxay ahayd maamuladii inaan dhisno, laakiin meeshaas kuma dhammaanin hawsha ee howl soconaysa ayay ahayd. Laakiin waxaan ku iyadoon dagaal ka dhicin, la isdilin, dadku aanay kusii kala irdhoobin, yaan annaga maamulada afarta maamulo oo kale ayaan dhisnay. Jubbalandna ugu horreysay dabcan oo xoogaa ugu culays badneed, laakiin ayadana waa ku guuleysan, intii dambena waan dhisay. Lakin waxaan rabaa marka inaan meeshaan hal mid aan ka caddeeyo. Dowladda dhexe annaga aan joognay, maamul goboleedyadaas dhismay waxay u baahnaayeen ma u awoodin. Maamul dhismay, amnigiisa leh, shaqaalihiisa leh, nidaamkiisa oo dhan leh, resources u baahan, dakhli aan lahayn yay ahaayeen. Marka sidii lagu hayn lahay waxaa waaye hay-adaha samafalkana waa taqaanaayo, toos inta ula xiriiraan haddii inta iskool laga dhisa, haddii wax ay sameynayaan toos, laakiin dowladda uma soo marsiyaan. Waa garan kartaa marka Soomaaliyada maanta qofku muxuu ugu xilanayaa maamulku inuu Muqdisho ku xirnaado? Maxaa isku xiraya? Yani masaalixda aan la taaban karin ee wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo dowlad jaceylka iyo marka laga yimaado, ninka hogaamiyaha dowlad goboleedka joogaah wuxuu ku taagan yahay dab, leanna mashaakilaadkaas oo dhan baa ku furan, cid ugu ceersado u baahan yahay. Annagu wixii awoodda dhaqaale ay markaa saamaxaysana waa siinay, taladiina waa siinay, inay talada dalka dhan ay wax ku lahaadaan oo ay ka arimiyaan oo ay waxa isku keynhaynaya, isku soo keyn jiidayey oo ay Muqdisho u imaanayeen mar walba oo ay diyaarku ugu helanay waxay ahayday, waxay qabeen muuqaal ah in wixii de dowladdu ay kartayna ay siisay, dowladdu inaanay khatar ku ahayn faragelin iyo muxuu ahay kadabagidis iyo annaga inaanan ku ahayn, talada dalka iyo dalku directionku aadanayay inay cod ku lahaayeen. Inta aan annaga ku meel marno kusoo gaarsiinay intaasay ahayd, wayna noo shaqaysa waqtigeena.
Waa gartay, laakiin waxaa sidaas arrintaas aad kasoo sheekeysay daba socotay in ay ayaga laftigooda u madax banaayeen inay meeshay rabaan ay tagaan, dowlado la xiriiraan, qaarkood ay yidhahdaan safaarad baan waxaan ka furanay Yeman, tag maamul goboleedka Puntland oo kale, ayagoon dowladdii dhexe kala tashanin, mandate aan u lahayn waxaas.
Meeshay rabaan ay tagaan oo heshiise iyo ay la soo saxeeyeen, qaarkood ay dhulal iibinayeen. Mayse kuu muuqanin inay meeshaas fawdo ay ka taagnayd, dushaba haka iska huwanaato hadday rabtee?
Maya, sideedaba horta dowlad dhisida dowladnimada Soomaaliya wax mar dhacaya maaha. 30 sanaan marayna ka horna dhibaatadii dhacda waa la garanaya. Qofka nidaamka federaalka ee dhisan, qofka xarunta joogaya hadduu ku fikiro wax walba inuu kontaroolo, marna ma suuro kari karto inuu kontaroolo. Waa number one, ayadoo mashaakilaadka aan hadda soo sheegayo dhan ay haystaan dadka muxuu ah dowlad goboleedyada jira. Midda kale, ilaa xaddi waa inaan aqbalnaa inay mas-uul yihiin, dad Soomaali ah, dadkoodii ay doorteen, mas-uuliyiin ah, dalka u danqanaya. Laakiin haddii aan dhahno dalka uma danqanayaan, waa tuuga, waa la cararayaan, waa waxaynayaan, ma muxuu ahay, ma shaqaynayso. Qaladaad way dhacayaan. Qof kasta oo shaqo u dhaqaaqa horta waa in la ogolaada inuu khaldami karo, kadib uu saxmi karaa. Wax annaga dowladda dhexe joognana khaladan samaynayna ma marka qaarkood ayaguna dabcan way samaynayaan. Laakiin haddii tallaabtii la qaadabo iyo anigu inaan kontaroolo wax walba aan gacanta ku hayo, dee dowlad dhexe oo muxuu ahay centralized system nidaam waxaan leenahay wax ay u madax bannaan yihiin, wax aan dowladda dhexe u madax bannaan tahay iyo wax mar walba in laga wada tashado la wada leeyahay go-aanka gaaristooda. Marka aniga waxaan qabaa nimankaas in fursad la siiyo, inaan muxuu ahay la kontaroolo oo maxay xag u aadeen, maxay intuu aadeen, maxay hebel ula hadleen aan la dhihin. Muddadii 4ta sana aan joognay annaga dalka dibaddiisana islama aadin, dibadna uma dacwoonin, islamana muxuu ahay cabasho aadin. Waa wada joogna, waa wada shaqeynay. Laakiin waxaan kaloo dhan tallaab kastoy qaadaan haddii qalad uu ku jiro wuu soo baxaya, waana la saxaya. Laakiin inay qaldamaan in ama qof inuu qaldamo sidiisaba mas-uulna uu noqdo ma aha wax oo qariib ah ma aha.
Waa gartay. Waxaad tidhi dabadda maysan aadi jirin oo dhibaata ma jirin. Waxaan xasuusanaa xilligii doorashada waxyar ka hor dagaalkii Gaalkacyo ee foosha xumaa ee dhiigga ummadda Soomaalida ku daatay, ciddii rabta baa ka dambeysay, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka Puntland iyo hadday ahaan lahayd kan Galmudugba. Waxaa jirtay maamul goboleed oo dhan looga yeeray Imaaraadka, adiguna aadan qeyb ka hayn, madaxweynihii dalka ayaa tahay. Inay aadaan Imaaraadka oo ay ku shiraan maysan gaf ku ahayn qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, ayagoon waxaba yaraatee maandheyda dibadda u haysanin ay ummadaha kale kula shiraan?
Maya, sideedaba arrintaas aad sheegtay iyo dagaalka oo Gaalkacyo horta cilaaqaad ma lahayn.
Waaga.
Dagaalka Gaalkacyo iyo safarka ee Imaaraadda ay madaxda ku aadan cilaaqaad ma lahayn. Waataan hadda sheegayey, haddii xataa ay khalad ahayday inay sidaa yeelaan, 4 sanaan soo wada joognay, mar kale lama soo xusi karo. Haddii markaas ay dhacday xataa wax laga dib looga wada hadlay oo layskula noqday oo asbaabti keentayna meesha laga bixiyey oo la daweeyey ahayd. Annagu intaan isla joognay marne dibadda dacwona uma tegin, inaan dibadda ku shirnana umaanaan tegin.
Waa gartay. Haddaan ka gudubno arrintaas federalismku, marka ummadda Soomaaliyeed ay fiirisay, dad fara badan ay fiirsheen nooca la qaadanaya, ilaa haatan lama ogo, go-aan lama gaarin, dastuurkii waa qabyo. In dib loogu noqdo in federaal la qaato iyo nidaam dibadda laga soo dhoofiyey, dalkeena markaa duruufihiisa fiirisay, dad isku dhaqana, isku diina, isku afa, isku jinsi ah, ma kuu muuqataa in dib loo fiirsho?
Maya, aniga ma ii muuqato. Aniga nidaamka federalismka ah inuu nidaam wanaagsan oo dalka muxuu ah wanaag badan u keenayo oo kalsooni badan keenayo oo aan kala tag keenaynina midnimo keenayo inuu yahan u arkaa. Waxaan u arkaa sida ugu sahlan ee dowladnimada Soomaaliya ay ku hana qaadi karto, dalkao dhanna ay ku gaari karto, inuu nidaamkaas yahay. Nidaamka kale ee berber yaalla ee centralizedka dowladda dhexe ama nidaamka muxuu decentralization, regional autonomy waxaa la yirahdo, mas'alada waxay tahay dowladda Muqdisho ka jirta ee federaalka ee dowladda qaranka ah ee meesha ku dhisan goormay awoodooda inta baahday Laawi Caddana gaaraysaa, Raas Casayrna gaaraya, Raas Gamboonina gaaraya, meeqa sanay nagu qaadanay? Dadka degaan kasta joogaahay inay inta tashadaan dad mas-uuliyiina doortaan waa saas. Laakiin waxa meesha ka maqan maxay tahay? Annaga nidaamka federalismka nimaana naqaano ma ahayn. Waxaan weli noo dhammaystirmayn qawaaniintii nidaamka federal member stateska iyo dowladda siday u wada shaqaynayaan. Qawaaniintii eed nooma dhammaystirna oo weli waa naga qabyo. Dastuurka ayaa kamid ah, nooma dhamaystirna, weli waa naga qabyo. Dhaqankuna waa dhaqan nagu cusuba, barashadiisaan ku jirnaa. Marka in laga cararay in la waxay ma qabo. Waa kow, qofka mas-uulka ee la doorto ee madaxweynaha jamhuuriyadda loo doorto ama wasiirka dowladda dhexe loo doortayo wuxuu mas-uul ka yahay inuu ku shaqeeyo waxay dadka ku heshiiyeen, waxay dadka isla ogolaadeen. Nidaamka federalismka Soomaaliya meel inta ku shirtaa isla soo ogolaatay, ma lama diidin. Dad hadda inta soo istaagay banaanka nidaamka federalismka dhibkaan aan ku qabnay aan ka noqono ama aan ka tashano yiri oo dacwad noo keenay intaan annaga talada joognayna ma jirto.
Marka nidaamkaas nidaamka keliya Soomaaliya ku heshiis tahay waayo, waa in la dhaqan geliya haw socdaa. Waxaanan aaminsanahay haddii sida iyo saxda loo dhaqan geliyo, maslaxad badan inay Soomaalida ugu jirto.
Waa gartay.
Dowlad dhisidda Soomaaliya inay maslaxad ugu jirto.
Waa gartay. Waxaa jira musuq maasuqa waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu eedeeyaa dowladdaadii, UN Monitoring Groupkana dhowr jeer ay soo qoreen, adna aad ogtood akhriday, musuq maasuq baahsan oo meesha ugu sarreysay gaaray xilliga adigu madaxweynaha ahayd. Musuq maasuquna wejiyo badan buu leeyahay, hoos baan ugu degan doonaa. Musuq maasuqu intaa lagugu eedeynayay, dowladdaada lagu eedeynayay in koox yar ah oo adiga kugu xiran ay hantidii qaranka ayagu jeebka gashteen, maxaa ka jira? Maxaa ka og?
Ma aniga ma aaminsani, mana qabo. Qofkii haya caddaynna inuu keeno waa jeclaan lahayn, oo wasiir hebel, xildhibaan hebel, shaqaalahaaga hebel ahaaya intaanoo lacaga malaayiintan qaatay in la waa jeclaan lahayn. Laakiin waxaan rabaa, musuq maasuqu sidiisaba waxaa lagu hor istaagi karaa institutions. Annaga dalka waxaa nimiday ayadoo public financiga waxba aanay ka jirin, bangiga dhexe aanu shaqaynayn, xisaabiyaha guud aanu shaqaynayn, hanti dhooruhu aanu shaqaynayn, wasaaradda maaliyaddan aanay shaqaynayn. Bishii Sebtembar 2012 aan talada nimiday. Octoobar iyo November iyo Decemberaan budget dejinay markii ugu horeysay burburka kadib, baarlamaanka inta la geeye la ansixiyey. Ilaa maantana Soomaaliya horta budgetkii sanad walba budget la sameeya, xisaab xirkiisana waa la geeyaa bangiga. Waa kow. Qodobka labaadaan kuu sheegay waxa waaye, annagu waxaan isku dadaalnay dadweynaha Soomaaliyeed inaan la wadaagno dakhliga dowladda soo galo, meelaha uu ka soo galo, iyo kharashka dowladdu ay bixisa meelaha uu ku baxo. Bil kasta 30-keeda wasaaradda maaliyadda waxay soo publish garayn jirtay dakhliga dowladda soo galay, meelihii uu ka soo galay, iyo kharashka dowladda meesha uu ku baxay. Intii labadii sano ugu dambeysay weliba gaar ahaan oo systemka uu soo dhismay uu yimiday. Bishii Maarso ee sanadkii 2017 ayaa wasiirkii maaliyadda ugu dambeeyey xilka uu wareejiyey. Marka aniga xilka wareejiyey oo ra-iisul wasaare la magacaabay, golay wasiirada la dhisay, wasiirkii maaliyadda aniga waqtiga aan joogay bishii Maarso xilka wareejiyey. Bil kasta, bil kasta aakhirkeeda, hadda weli haddaad wasaaradda maaliyadda websitekeeda gasho waa ku jiraa, bishii Maarsaana ugu dambeysay in dakhliga dowladda iyo kharashka dowladda si transparent ah loo soo dhigo. Waa kow. Qodob kalood, annaga waxaan sameynay system la yihahdo open government, dowlad furan oo waxna la su-aali karo, waxna laga qaban karo.
Waa gartay.
Aan dhameeyo, Cabdixafiid. Waxaan rabnaa markaa waxa aan qaban karnay oo intaas ka weyn maxay yihiin? Waa kow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, taariikhda madaxda soo jirta aniga iga horreysay, inta iga dambeysa waa joogaan. Wasaaradda maaliyadda on the record maanta laga soo heli maayo amar aniga aan bixiyey ama xisaabiye guud ama oo lacagta dowladda lagu weligay miisaaniyadda dowladda amar kama bixin aniga, mana maamulin, mana ka shaqaynin, leanna mandatekeyga ma ahayn.
Warkaa socday, mudan madaxweyne. Musuq maasuqu dabcan halkaa keliya ma galo. Waxaa jira eedeymo ku saabsan musuq maasuq dhuleed, dad shaqaale la siiyey, dad markaas adiga kaa agdhowaa. Waxaa leedahay waxaasu haba yaratay waxba kama jiraan?
Fiiri, madaxweynuhu mas-uuliyaddiisa inay caddahayaa la rabaa. Dee nidaamka oo dalka ka jiray dadka Soomaaliyeedna ay la soo istaageen, haddii nin wasiir ah, nin agaasime ah, nin meel joogaah uu khalad sameeyo, de khaladkaas in la sheego waa. Laakiin madaxweynuhu agaasime kastoo meel joogana ma ilaaliyo, wasiir kastoo meel joogana ma ilaaliyo. Annaga wax dacwad ah oo hanti la isdaba mari, qof hanti dhulbaa waxbaa laga iga maqan dhahayo oo dacwoonayo waan aragnay.
Shaksiyaadka ma hadlayo.
Ha, laakiin nidaamka dowladda ah annaga checks and balancega aan sameynay, hanti dhowraha guud ee dalka ee ka jiray annagu ma recruit garaynin. Open bid aa lagu furay, ninka ugu qualifiedsanay Soomaaliya la keenay, yaa loo dhiibaa meesha joogay. Wasaaradda maaliyadda aniga on the record waa lacagaa inta la ii keenay aan bangiga dhexe hala geeyo aan iri, waa on the record, welina way taallaa. Marka dee wixii dacaayada waa halkooda, laakiin ma ogoli in ay dowladeyda inay corrupted ahayd, ma ogoli.
Waa gartay. Marka adigu waxaa leedahay- Okay, ma ogolid. Okay, waa gartay. Dadweynaha udaynaynaa, xaq baa u leedahay ra'yigaaga iyo aragtidaada. Waxaa kaloo jiray doorashadii dadweyne 2016-ka dalka ka dhacday. Waxaa la tilmaamaa, la sheegaa in xulafadu labada aqalba ay ku shubteen oo musuq maasuq baahsan halkaasuu ka dhacay. Ma waxaa leedahay arrintaas waxba kama jiraan?
Aniga wax luga aan kuleeyahay, waxaan ka ogahay musuqmaasuq dhacay midna ma jiro.
Adiga markaad tidhaahdid ma raba inaad kala qaadid adiga iyo dowladdaada, adaa kursiga ku fadhiya, adaa madaxweynehi mas-uulka ahaa.
Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Dowladda miisaaniyadeeda waa kuu sheegaya, waabay caddahayba, bajeday ku timid, bajedayna ku baxaysay. Lacagta dowladdu ay qarash garayso, tuugnimada ku timid, xaggee ka timid?
Meesha doonta ha ka timaado. Muhiimaddu meesha lacagta ka timid ma ahan. Muhiimaddu waxa weeye lacagtan in la bixiyey oo laaluush iyo musuq maasuq baahsan uu ka dhacay.
Meeshay lacagtu ka No, Meeshay lacagtu ka timid muhiim waa, Cabdixafiid.
timid ay ku timid ma rabnaa ogaano.
Dowladdu lacagay leedahay, nidaamay leedahay, budget ay leedahay, lacagteedu meelay ku jirtaa. Meeshiina on the record waa tirsan tahay, waa xisaabsan tahay. Laba qofoodoo duurka wax isku siisay dowladda maxaa muxuu ahay ka galay? Oo muxuu adiga Cabdixafiid haddaad qof kale lacag siiso, ma corruption dowladdu samaysa miya? Laakiin dowladda lacagteeda inaan ilaalina annaga mas'uulna aan nalaga saaray. Dowladda lacagteedana mechanismki iyo institutionski ilaalinayaan dhisnay, waana la ilaaliyey.
Waa gartay, waa gartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligii uu kugu wareejiyey xilka si qurux badan buu u wareejiyey, gobonimo ku jirto. Adiga laftigaagu sidii iyo si lamida ayaad yeesho, si qurux badan baad u wareejisay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku siiyey wakti aad ku shaqaysid, 4tii sano farahu kaa qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 8 bilood buu dib usoo noqday dowladdii isagoon fursad siinin, xisbiguu ka garab furay, dowladdii aa ka shaqayn la. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Maya, waxaan qabaa number one, horta aniga dalka weligay kama tegin. Inaan madaxweyne Jamhuuriyadda ka noqday maan qaxooti u noqona oo dalka uga cararaya? Aniga dalkan markii ugu dheera taariikhda intaan joogo oon dalka ka maqnaadaan ka maqnaay. 18 biloodaan dalka ka maqnaay. Intaan jiray weligay 18 bilood oo xiriirta Soomaaliya kama maqnaan. Sidaas ay tahayna, dowladdu markay timid doorkii aan qaadanay, ama haddii sida aad sheegaysa adigaba hadda xil wareejintii ay tahay, xukuumaddii la dhisay iyo muxuu ahay taageeradeedii iyo waxay tahay weliba aniga publican ah banaankaan taagnaa, xukuumadda ha laga leexdo, ha la taageero, ha la ansixiyo. Waa kow. Maalin intaan meel soo istaagay xukuumaddaasaan ah iyo intay ku xun tahay iyo kana inta ana weligay sanad iyo labadaas sano ku dhawaadkaas la jooga ma qaban. Qaanuunka dalkaana tilmaamaya oo xisbiye in la samaysto oo muxuu ahay siyaasad ani siyaasadda kamaanan bixin, xisbiyaan sameeyey, waana weli waa ku noqon rabaa Xamara hadda ku noqona haddaan London ka tago. Xisbigayga inuu shaqeeyo, Jamhuuriyadda dhan ku baahaan rabaa oo dadka Soomaalida dhan ku baaho. Taas macnaheeda maa dowladda maxaan u siin waayey fursad? Fursadaan siiyey, ma haysto, ma dacaayadeeyo, lama diriro, waa booqdaa, waa isla hadalnaa. Madaxweynahan gurigiisa iyo xafiiskiisa ugu taga, ra-iisul wasaarahan guriga, wasiiradoodan guryaha ugu tagnaa, kusoo booqanaa.
Arrintaas dib aan ugu yara noqon.
Waxa aan ka hadlaynay dowladda aanan garanayn marka oo dowladdaa ka shaqey laha Xasan Sheekh loo yiraa.
Si kale aan kuu dhaho, mudan madaxweyne. Dabcan adigu waad jeclaan lahayd in wakti lagu siiyo aan buuq iyo axsaab lagu furin, laakiin aan eegno xilliga xisbigan u yimid iyo xubno ku jira. Waxaa jira xubno xisbigaaga hadda ku jira oo maalin dhaweyd ku ololinayay xilligii doorashadana Farmaajo codka siiyey, ayagu public u sheegay, maantana adiga durbaanka kuu tumaya, qaarkood la tijaabiyey oo ay fashilmeen. Ma waxaad leedahay xubnahan awood ma siinaysid ay ku hadlaan, adoo gadaal ka riixaya wax lagugu eedeynaya?
Fiiri, horta waxaan rabaa, waxaanan garanay sababta xisbi in la sameeya ay problem u tahay. Waa kow, xisbiga Xasan Sheekh 22 xisbi oo la register gareeyaa ka horeysay oo jirtay. Xisbiga aniga odaga ka ah hadduu yimid, waxaa 22 xisbi ayna mushkilo u ahayn oo xisbiga Xasan Sheekh mushkilo u yahay. Horta waa su-aal qofkii keenay inuu ka jawaab u baahan. Waxaa soo haray qadiyadan mar walba aad ku celisa adigood ku hadasho hebel fashilmay, hebel fashil. Ani qof fashilanta ma aqaano sideedaba, qof fashilantay ma aqaano. Dad Soomaaliya oo soo dadaalay, dowladda maanta jirta meesha ay jirta soo gaarsiiyaan arkaa, waaye aragnimona kasbaday oo shaqaynayo. Waa qodob labaad. Waxaan rabaa dhaqanka liita oo dadka Soomaalida in la aamusiyo, adiga waa fashilantay, adiga mucaaradaa tahay, adiga ma hadli kartid, waxay ka soo jeedaa dibu socod waaye iyo afminshaar waayadii kacaanka nagala soo bilaabatay, oo sulx iyo manifesto waaye dagaalka sokoy kusoo xigtay, oo murtad iyo argagixiso waaye markii dambe kusoo dambeysa. Dhammaan ereyada noocaas o dhan waa ereya dadka lagu aamusinayo oo fikirkooda xorta inay cabiraan lagu diidan yahay. Dadkani waa siyaasiyiin, siyaasadday ka shaqeeyaan, siyaasadda tii wanaagsanna waa sheegayaan, tii liidato qalloocanna waa sheegayaan. Inaan dalka la duminaya ma aha. Dimuqraadiyaddu asalkeedaba waxay tahay fikir kala duwan iyo masaalix kala duwan in la maareeyo. Marka dadka haddaad tirahdee fikirka aniga qabo, qofka fikirka ka duwan qabaahi waa qaran dumis iyo waa dowlad dumis iyo muxuu u hadlayaa, aniga waxaan u arkaa la dagaalan lala dagaalamayo dowladnimada Soomaaliya. Annaguna intaan joognay waxna waa nalaga sheegi jiray, dadkana mana xirxiri jirin, mana dili jirin.
Waa gartay, waa gartay. Haddii aan xisbiga laftigiisa xoogaa yara la joogno, nina xantiisa ma oga. Waxaa la sheegaa xisbigaaga inuu dhinac keliya ka raran yahay, haddaan si kale u dhaho inuu qoys keliya u badan yahay.
Madaxweyne Soomaaliyeed baa soo noqotay, Soomaalinimo iyo horumar iyo dadka isu keentaa lagugu tuumayaa. Soomaalida oo dhan baa dad ka weeday, maxaa koox yar adig kuu geeyo qoys isku tii?
Mar kale waxaan rabaa hearsay ama waxa la yiraahdo waa meeshooda, anugu kama shaqeynay. Xisbigani haddaa la aasaasay, waa lagu dhawaaqay, weli shirweynihiisii qaran oo koowaad xataa weli lama qabanin, registrationkiisii iyo sharciyadiisiiyaa socdo. Xisbigu markuu muddo shaqeeyo oo baahi waayo oo meel ku ekaado, yaa su-aashaas aad sheegaysa ay bannaan tahay. Laakiin xisbigani waa xisbi qaran, waxaana qaanuunkaana xisbi qaran ka dhigayo oo dalka dhan inuu ku baahaa laga rabaa. Shaqadaasi waa shaqadii haddaan dhalanay, weli ma orod maanaan gaarin, laakiin xisbi qaran oo muuqaal qaran leh oo jamhuuriyaddo dhan meel walba, degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta inuu ka jiro dad representative iyo dad oo muxuu ahay taageero kulahaad, xafiisyo kulahaadaan rabnaa. Wixii aan qabanaya, waxaan jeclaanaha su-aashaas 2 sano kadib inaadna weydiisid oo hadda aadanna weydiinin.
Marka waxaa leedahay, haddaan ku fahmay isaxna, xisbigaygu qoys iyo qolo gooni uma badna, cid walbaa ku jirta, masaasa leedahay?
Qaanuunkaan ogolaanayn xisbi qoys gooni ah inuu shaqeeyaba, annaguna qaanuunka ixtiraam weyn aan u haynaa.
Waa gartay. Haddaan halkaa uga gudubna arrintaas ku saabsan xisbiga, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad ahayd madaxweynihii u horreeyey oo isagoo fadhiya oo jagada haysta ka dega magaalada Jigjiga, dalkaas deegaanka Soomaali Galbeed oo ay gacanta ay ku haysto dowladda Etoobiya. Maxaa kugu kalifay, mudan madaxweyne?
Maxaanan igu kalifin? Waxaanan garan waxa ay balaayo u tahay in Jigjiga madaxweyne ama qof mas-uul oo Soomaaliyeed inuu tago inay mushkilad tahay. Madaxda ajnabiga markay goboladeenna tagaanna ayadana ay mushkilad tahay, oo maxaa ninkan ajnabiga, ninkan dowladda Kenya ka tirsan muxuu xagga u tegay, ninkan dowladda Etoobiya ka tirsan muxuu gobol hebel u tegayna ay crime tahay. Aniga haddaan daba maro oon dalalkoodii gobollo aan tegayna ay crime tahay, waa wax isqaban kara ma aha. Meeshaas waxay u baahan tahay.
Madaxweyne, arrintii la dhalaaliyo, mudan madaxweyne, dhulkan Soomaali baa iskale, Etoobiya haysata, sharciga ummadda Soomaaliyeed wax ku qoran la ogyahay weeye. Marka adigu tagtay waxay sharciyeynaysaa inaad raalli ka tahay dhulkaas inay Etoobiya leedahay.
Maya.
Mushkiladu waa saas. Haddii wasiir uu tagay
Kuguma raacsani. Ma qabo inay sharciyeynayso. Adaa qabtid sidaas, aniga sidaas ma qabo.
Maxaa qabtaa?
Aniga waxaan qabaa dhul Soomaaliyeed oo naga dhexeeya, deegaan naga dhexeeyo, oo khataraha labada dhinac ka jiraahi meesha keliya ay ka jiraan waa xuduudda dhinaceedaas iyo dhinacaana mushkiladuhu ka jiraan, argagixisada isaga gudubto, qabaa'ilka Soomaalida u gudbo, dhibaatooyin iyo duruufo adayga kula kulmaan mugay dhinaca kale u gudbaan. In maslaxadda dadkaas laga shaqeeya oo cilaaqaadka la hagaajiyaa oo dadkani ay muxuu ah xagga hadday u gudbaan, inta hadday u gudbaan, dadkeena waa xoola dhaqato, aanay dhibtoonin, in laga shaqeeyo. Muu arko in dhulkii la bixiyo, in la dhulka heshiis caalamiha lagu aqbalaa ama lagu diidaa, laakiin booqasho qof meel uu tegay dhulna ma bixiso, dhul ma dhiibto.
Ugu dambeyntii,
Kuweyna mar dhulkeenna muga la yimaadana nalagama qaadanaynin.
Waxaa jirtay go-aan aad hadda ka hor qaadatay oo ku saabsanaa joojinta qaadka dalka Soomaaliya laga joojiyo. Go-aankaas waa qaadatay, ummadda Soomaaliyeed waa u riyaaqday. Dhibaatadu qaadkuna waa haya dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba waa la ogyahay. Uhuru Kenyatta waa Muqdisho yimid, immediately waad isbedeshay. Maxaa kugu dhacay?
Yacni adiku dee wixii dhacayaad aragtaan, laakiin backgroundkii iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii soo socday o dhan Sheekada joojinta qaadka iyo fasixidiisaba sheeko dheeroo soo socota ayay ahayd, events ma ahayn, process ahayd.
Adaa loo sheegi.
Duruufaha nagu kalifayna dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta bas ma ahayn. Number one, wax badanoo hadda inaan public ka dhiga anaan rabinaa jiron oo oon ku kala bedelanay. Number two, dad Soomaaliyeeda ka mid ah pressure. Haddii dad Soomaaliyeed oo badan u riyaaqaya ay jireen, dad Soomaaliyeed oo badanaa jiro dabkooda inuu duugmay u arkayey, oo ilmahoodii inaanay biil u heli karin u arkayey, oo inaanay u diyaar garoobin arrintaas, oonan inta loo diyaar gareeyey options kale iyo alternatives kale loo sameeyey oo laga saaraan oo arkayn. Pressureka marka annaga dhinaca Kenya nooga yimaaday, kan dhinaca Soomaalida lafsadeeda nooga yimaaday. Dadka inta qayliso idaacadaha tagto waa sidaas, laakiin inta kaloo dacwoonayso, calaacalayso oo dabkoodii inuu duugmay ayadana ku calaacalayso, pressureka nasaari sena way jirtay. Arrimo kale oo markii dambena shaqey waaye oo siyaasadeed oo aan ahayn muxuu ahaay waxa hadda adiga aad cabiraysay, laakiin Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey oo cilaaqaadkooda taabanayna waa ku jireen. Marka markaan dhinacyo walba fiirino maslaxadda, sida aan u joojino abruptiga aheeday in laga roonaayo oo process in lagu joojiyo ay habbooneyd yaa noo soo dulmartay, saasaanu ku daynay.
Weli arrimaha gudahan ku jirnaa. Waxaan jeclahay marka u horreysay fursad inaan kuu siino arrintii ku saabsanayd gabdhihii Soomaalida ee Sacuudiga u shaqo tegaya. Maxaa kugu kalifay arrintaas?
Anigu waxaan rabaa Inaan aada u caddaadaan rabaa, gabdho Soomaaliyeed oo Sacuudiga maalin walbay u shaqo tagaan, inta ka lugeeyaan koonfurta Soomaaliya koonarka ay Boosaaso lug ku tagaan oo doon ay raacaan oo badda ku dhammaadaan oo Yeman ka degaan oy lugeeyaan oo inta la qabsada la xirto la addoonsado, yaan ka badbaadinay inay gabadha ayadoo dowladeedii wakiilka ah oo sharciyadeeda leh oo xafiis wasaaradda shaqada safaaradda ka furan yahay oo la ilaalinayo xuquuqda ay leedahay oon lagu xadgudbaynin inay tagto ay shaqayso.
Joogto
Midda kale, gabar keliya ma ahayn, category shaqaale ay ahayn. Gabdhaha ku jiray, wiilal darawallaa ku jiray, xamaaliyaa ku jiray, wax badanaa ku jiray, laakiin magacii domestic labor markii la yiraa gabdha uun loo qaatay. Fursaday ahayd. Nasiib darro si meeshii aan rabnay ma ayan gaarin, laakiin waa wax beri in laga shaqeeya ay tahay. 15,000 oo qof lagu bilaabay ilaa 150,000 oo qof oo Soomaaliya inay shaqo heshayna ku socotay. Haddii domestic lagu bilaabay, maalinta dambena injineerada iyo dhakhaatiirta, macalimiinta ayaa shaqo ka heli lahaa. Go-aan aad iyo aad sax u ahay, maantana weli loo baahan yahay in la sameeyo, lagu dhiiradaa loo baahan yahay. Shaydaan dibadda taagan oo gabaraa la iibgeeyey iyo meelaha ka dhaqdhaqle nolol u mahaayo gabadha. Gabadhiina waa socotaa, waa taa Cadan oo qarxiis hadda madaaficdii qarax ka dhacdo waa kusii dhex socota wey.
Mana celin kartid.
Qof joojin kartana malaha. In la nidaamiyo diyaaradda airportka Muqdisho inta ka baxdo airportka Jiddo lagu soo dhaweeyo, register kaar la siiyo, qof shaqaale dowladda oo ka mas-uula uu joogo, taleefon inta usoo dirtay ay dhihi karto dhibkaana ay haysto, in loo abuuro. Waayo waxaan annaga ka shaqeynay, laakiin gabdhaha shaqadooda waa socotaa.
Waa gartay. Hal qodob baa igu haray arrimahan dibadda, dabadna waa ka baxaya. Dowladdan hadda cusub oo jirta, waan ogahay inaad tiri ma ogoli in la aflagaadeeyo ama xumaan laga sheego oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, dastuur Soomaaliyeed. Waana ku ammaananta, waana lagaa filanayay. Arrimaha dibadda ama guud ahaan waxay qabteen oo maanta kuu muuqata oo ay ku ammaanan yihiin oo idinka idiin suurtageli waayey ma jirtaa waqtigiina duruuf kastaba idinku kaliftay?
Dee horta dowladdu, annagu dowladda inay socotaan rabnaa. Meeshaan annaga uga tagna inay joogto iyo meel kasii hooseysa inay tagta ma rabna. Inay kor u kacday, socoto oo ay horu marto yaan jeclaan lahayn. Marka wixii horumaraha u gaaro u qabsoomay, dowladda in ayada la weydiiyaa ficnaan lahayd oo ayada ay cabirtay sheegto.
Waxaa adiga kuu muuqdaa ma jiraan?
Aniga wanaaga ii muuqdo mar walba, wax xumaana iima muuqdaan.
Waa gartay. Haddii aanu usoo noqono siyaasaddii iyo adiga laftigaaga, xisbigaaga aada ku dhawaaqday oo tiri waxaan rabaa inuu dalka oo dhan uu qabto, 4 sano oo dahabaa kusoo martay. Waxa aad qaban weyday oo maanta kuu muuqda maxay yihiin, mudane madaxweyne?
Anigu waxba maba qaban waayinbo. Inaan wax qaban waaye ma qirsani. Wax weyn oo weyn oo weyn oo Soomaaliya u qabtay.
Laakiin qabyaad kaga tagtay ma?
10-ka sanoo soo socda, 20-ka sano soo socday qabyada ahaanay Soomaaliya waa Xikmad kuma dhale, kuma salaysna, caqli badanna kuma jiro in maanta in Soomaaliya qof yimaado inuu u compare gareeyo adduunyada maanta sida ay tahay.
Waa process.
Soomaaliya 30 sano ay dhibaataysneed, way socotaa, laakiin 2000 dowladda kumeel gaarkeeda ugu horrey markii la sameeyey maanta Soomaaliya way kala duwan tahay. Unique mushkilo gaar oo adduunyada inteeda badan aanay qabin oo argagixisaan way qabtaa Soomaaliya. Wax annaga markaan joognana guulaan gaarsiinay, kuwii naga horreeyna waa gaarsiiyeen, kuwaanina ma dabcan mugay xilligooda dhamaystaana la qiimeyn doonaa, laakiin wax badanaan soo qabtay. Wixii soo qabtayna wax inaan kusii daraan diyaar u ahay.
Waa gartay.
Meesha ay joogto aan kasii qaado.
Waa gartay. Time will tell, insha Allah. Haddii aan horey usii socono arrimahan, waxaa muuqata oo jirta in hadda ka hor inaad tiri in kale ma xasuusto, laakiin waxbaa maskaxdayda ku jira, adaa isaxi doona. Soomaalidu qofkay mar doorato mar labaad ma doorato inaad tiri hadda ka hor jirtay.
Sax.
Maxaa soo doonta hata wayahay haddaan lagu dooranayn horena aad u ogey?
Waxaa dabcan oo lasoo maro taariikhda in la qariyo iyo in laga gabado, in laga cabsado waxba tarayso. That's waa 60-ka maanta xorriyadda qaadana ilaa maantay sax ahayd. Laakiin aniga waa isku dayay in mar labaad la i doorto.
Waa gartay.
La ima dooranin. Haddana mar kale inaan isku dayaan diyaar u ahay, mar saddexaad inaan isku sii dayaan diyaar u ahay.
Yaa la yidhahdaa.
Taas waa halkeeda, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in la indooran waaye ma aha. Muxuu ahaaye arinta oo muhiimka ah? Waxaa muhiimka ah waxay tahay inaan ahay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee termkiisa dhammaystay, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee baarlamaankii lala doortay ka shaqeeyey inuu asna termkiisa dhammaysto oo ku mutaysta maanta xildhibaan abadiya inuu baarlamaanka ahaado. Laakiin dadka Soomaaliyeed anaa ka shaqeeyey. Waxaa mar walba la igu riixayo oo dad badan ay rabeen in extension la sameeyo oo 2 sano lagu sii daro dowladda. Anaa diidanahay, welina waa diidanahay. Dhaqanka dowladnimada inuu hagaagaan rabnaa. Termka maalintii fiiri, saddex waxyaaboodaa muhiima.
Qofka mas-uulkaa la dooranayo si sharci inuu xafiiska ku yimaado, inta uu joogo xafiiskana inuu si sharciga ku maamulo, maalinta waktigiisii dhammaadana si sharci inuu uga tago ama ku joogo. Haddii la idooro lahaa sifa sharci ah laygu doorto, waa joogi lahaa. Haddii la idooro waayana, sifa sharci aan uga tegay, kii la doortay aan muxuu soo dhaweyn u dhiibay. Dhaqanka dowladnimada inuu socdo la dhaqaajo u baahan waa kaas ah. Marka aniga sharaf iyo karaamo iyo heybaday ii tahay inaan madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda oo intaas suurtogeliya inaan ahay, xil wareejiye oo madaxweyne kaleoo la doortay ku wareejiyey inaan ahaadaa ka weyn in la idooro waayo.
Xaqiiqatan, mudane madaxweyne, to be fair to you, adiga iyo madaxweynihii kaa horeeyeyba, shaki kuma jiro in si qurux badan oo sharaf ku jirto oo xalaal a u wareejisay, waana wax ummadda Soomaaliyeed ay ku dayanayso oo muuqdo weeye. Kuwa hadda jooga iyo kuwa ka dambeeyana aanu ka filanayno markii waqtigooda ay timaado. Hase yeeshee, waxaa jiray wadahadallo socday berigii aada xukunka haysay, adinka iyo Hargeysa udhexeeyey. Wadahadalladaasu ma aysan hana qaadanin sababo fara badan awgeed iyo waxa laga wada hadlayay oo runtaa oon marnaba la isku sheegin, dusha laga salaaxayay. Maxaa ku talinaysa?
Cabdixafiid, horta adigu dee wadahadallada qayb kama ahayn.
Saas.
In dusha laga salaaxay iyo in hoos loo galayne meeshii lagu gelay adigu maadan joogin.
Saas.
Marka anigu wadahadalladaas guulay ahaayeen. Waxaanan u leeyahay in la isku yimaado oo la isla soo hor fadhiista lafsadeeda horta tallaabta koowaad oo muxuu ahay guushu ay ka bilaabataba intaasay ahayd. Qadiyadda meesha taalla laakiin qadiyad weyn waaye, waqti dheerna way u baahan tahay, dhiiranaan badanna way u baahan tahay. Hogaankii Somaliland ka jira iyo kii Soomaaliya ka jiroon anugu aan madaxda u ahayba meelo badanoo dhiiran waayeen waa jirtaa oo dhiiranaan loo baahnay ay ka gaabiyeen. Laakiin arrintaasi arrin oo runtii in cilaaqaad furmo, la wada hadlo, la isla joogo, la isku yimaado mar walba lafsadeedaa horumar ahayday, waana socotaa weli oo ma kala go'in.
Maxaad xasuusataa oo ama dhankooda ay ka gaabiyeen ama idinku laftigiina dhinaciina aad ka gaabiseen waan isleedahay in la saxay u baahan tahay sida kuwana uga faa'iidaan?
Wada hadalladu weli waa socdaan oo haddaba dowladaha weli waa wada hadlayaan. Ma doonayo inaan Ma doonayo inaan halkaa idaacadda ka sheego.
Marka ka sheegtay. Waa gartay.
Ninkii cabsaday iyo ninkii dhiiraday iyo ninkii dhiiraday.
Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, gabagabaan ku sugnaa, wax yar baa ii dhiman waqtiga noo haray. Waxaan jecelahay inaan fursad kuu siiyo inaad dhowr qodob kusoo koobtid waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay oo isleedahay alleelehay waxaas waa ku qanacsanaayo, maray dhaleeno, maanta waa ku faani karaa ka Xasan ahaan, adiga iyo tiimkaagiiba.
Aniga runtii wax badan tiro ma leh waxa aan ku faani karo oo runtii dowladeedii iyo xilliga aniga aan jooga qabtay.
Lama soo koobi karaa. Waa gartay.
Aniga waxaan badbaadiyey dhulka Soomaaliya inaanu kala tegin oo biyaha Soomaaliya aan la qaadanin oo baddii Soomaaliya aan difaacay.
Baddi.
Dhiiranaan iyo geesinimay u baahnayd, ayadoo rag badan oo mas-uuliyiina oo ama talada igula jira ama la taliyaala ay baqayeen, ay lahaayeen ma guuleysan karno, dacwad caalima kuma guuleysan karno, yaanan aadin. Yaan u bareernay annaga dacwadii. Aad iyo aadaan rajo badan uga qabaa Soomaaliya inuu ku guuleysan doonto dacwaddaas.
Yaalla.
Haddii alla yiraahdo qodobay ahayd dalkii oo Shabaabku ay iska degeen. Shabaabku waa urur ku dhisan ideolojiyo, ideolojiyadana citizenship ama wadaniyad ma laha, xuduudana ma laha. Waad ogeeday mid cad iyo mid indho buluugale, mid indho cad iyo mid indho madow, intaba Soomaaliya in laysugu keeno isu yimaadeen. Sababta ugu weyn oo waxaas u dhaceen waxay ahayday dhulkii Soomaalida oo badankiisahay tala cid ka mas-uula aanay jirin, oo qof la weydiiyo war meesha maxaa ka jira la yiraa aanay jirin. In maamulkii dowladnimada aan baahiyo oo dowladdeydii ay baahiso, aniga keligii maahane la baaho oo dalka cid ka mas-uula maanta ay jirto. Ciddaas waa tabar yar tahay iyo dalka ma wada dhulka ma wada kontaroosho iyo waxyaaba argagixisadii weli waa joogtahay waa la dhihi karaa, laakiin kuwii indhaha cadcadaa iyo kuwii timaha cadcadaaya maanta ma joogaan. Argagixisadu soo yaraatay, badankeeda Soomaali Soomaali kala la diraysa maanta ku kooban tahay. Dalkii in dowladnimada ay ku baahdo oo nidaamka federalismka oo Soomaalida hore ugu soo heshiiso oo sanado badan dhaqangeli waa uu dhaqan galo. Waxyaabaha kale ee runtii aan ku faanay ka mid tahay. Waxaan ku faani karaa nidaamkii dowladaha. Waxaan u imiday xukuumad 25, 26-keeda wasiir hal guri ay wada degan yihiin. Maantana magaalada Muqdisho haddii laba saddex meelooda laba ka mid ah wasaaraduhu waxay degan yihiin guryo ayagu ay leeyihiin oo guryahoodii ama dib loo dhisay ama dib loo dayactiray. Waxaan maanta ku faanayaa institutionski dowladnimada inay jiraan oo ay maanta shaqaynayaan. Dowlad sanadkii budgetkeedu 60 milyan ka yaryahay Dakhligeeda dakhli budget yaan dhihin, dakhligeedu 60 milyan ka yar yahay yaan imid oo iyadana zero kasoo bilowdo meesha joogto. Maantana budgetka Soomaaliya 300 oo milyan oo ku dhow yahay, weli waa yar yahay, aad iyo aad u yahay. Waxaa meeshaas gaarsiina dad volunteer oo lacag soo aruuriya ma ahayn, institutions dowladeed oo lacagtaas soo aruuriyey waay. Welina qaar kaloo ka midna ay maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay xilliga annaga aan joognay dowladnimada inaan salka u dhignay, institutionskii dowladnimada aan dejinay, qawaaniintii loo baahnay intooda badan aan dejinay, bangiga dhexe qaanuunkiisaan dejinay, public financega qaanuunka lagu maareynayaan dejinay, iyo nidaamkii garsoorka xataa meelaan soo gaarsiinay, inkastoo aan waxyaabaha naga qabyada oo kamid ahay. Waxaan aasaas u dhignay dowladnimo dimuqraadi ah, baahsan, institutionskeedana maalin walba mid soo dhalanayo oo laga sii wadi kara meeshaasaan yaan soo gaarsiinay.
Waa gartay, mudan madaxweyne. Ugu dambeyntii iyo gabagabadii, waxaa la sugayaa doorasho inay dalka ka qabsoonto haddii la yidhaahdo. Sharci ahaan qof iyo cod baa la yidhi waa la qabanaya. Idinku laftigiina sidoo kale dhahdeen cudurdaar baad keenteen iyo duruufaad ku shaqeyn weydeen. Ma ku muuqataa doorasho cod iyo qofa inay ka qabsami karto geyigeena?
Wal, dowladdu sidaasay tiri, talada maanta joogta, waana sida fiican oo wada jecelnahay annaga dhammaanteen. Marka anigu ka dayro kama horkeenayo, ma qabsoomi karta ma dhahayo, laakiin midaan rabaa inaan caddeeyo. Magaalada Baydhabo ayaa dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyadu ay ku shireen. Waxay isku soo heshiiyeen, isku soo afgarteen 2020 dalka inay doorasho ka dhacdo. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxay ku soo heshiiyeen dowladdaasi waxaa loo yaqaano doorashadaasi waxaa loo yaqaano proportional representation inay noqoto. Waxay ku soo heshiiyeen closed list inay noqoto. Waxay ku soo heshiiyeen xisbiyadu in lagu tartamo, xisbiyo ay ka qayb galaan. Waa frame guud ama xayndaab aad iyo aad u qurux badan oo fiican, laakiin waxaa waaye arrintaasi geel sakamala waaye. Ninkii dhegeysanaya wadaadkii geel sakamale markuu yiro iska istaago, iska baxay mugta ilaa uu ka gaaro intaas ma sugin. Arrintaasi geel sakamale waaye. Wax badan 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 oo aanan tafaasiil ah oo u baahan tahay si doorasho u dhacdo aan maqan weli oo aan laga heshiinin. Waxaa maqan weli aan dhammaystirmin qaanuunkii doorashooyinka laftiisaa weli aan dhammaystirmin. Waxaa maqan weli waxaan in la fasiro constituency waa maxay, single waa maxay, 4.5 iyo muxuu ahay iyo vote see laysku, one man one vote see laysku qaabilsiina. Mas'alooyin badan oo weli xal u baahan. Marka mas'alooyinkaas sida loo xaliyo ayay ku xiran tahay doorasho hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo 2020 ba inay doorasho dhacdo. Howshaas sida loo qabto oo waxaas looga wada hadlo oo wax loo wada horta sideedabana waxaa qaacidada waxay tahay wixii laysla ogolaadaa shaqaynayo. Haddii wixii wax ugu qurxanaa yihiin ee haddii wixii huriwayta ay keento tahayba. Marka waxaasa u baahan in laga hadlo oo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, xisbiyada, baarlamaanka, baarlamaanada dowlad goboleedyada, dadweynaha Soomaaliyeed, kulli in miiska inta lasoo saaro laga doodo. Tafaasiishaasa u baahan. Doorasho 2020 inay doorasho dhacdo iyo hal qof iyo hal cod inay u dhacdo, mas'alooyinkaas faraha badan oo la xaliyo u baahan tahay.
Ugu dambeyntii, su-aashii ugu dambeysay: intaad xilka haysay iyo kadibba ururka Al-Shabaab dagaalkay hayeen waxaa inta badan hogaaminayay, intaan ognahay, Godane marka laga reebo, Mukhtaar Robow. Musharax weeye maamul goboleedka Koonfur Galbeed. See aragta arrinta?
Wal, qodob waa jiraa horta oo dastuuri ah oo ninkan nin muwaadina waaye, maxkamadna inta la geeyey hadda dil iyo xabsi iyo muxuu ah kuma xukumin. Constitutional marka la fiiriyo, Mukhtaar wax ka reebaya inuu doorasho usoo istaaga ma jiraan qaanuunka iyo constitutionka marka la fiiriyo. Laakiin aniga waxaan qabaa sax inaanay ahayn hadda inuu usoo istaago doorasho, lianna mashruuci uu ku jiray oo Al-Shabaab ka bixidiisii Mukhtaar weli ma dhammaystirna. Mukhtaar weli ma cadeynin inuu argagixisada uu kasoo horjeedo iyo inuu Shabaab iyo asaga inay isdirirsan yihiin dhib ma laha. Shabaab dhexdooda isdiriraan, maalin walba isdilaan. Qofkii Shabaab la dirirsan macnaheeda ma aha inuu ideologiga Shabaab inuu diidan yahay ma aha. Mukhtaar waxaan qabaa inuu iscadeeyo ideologiga Shabaab inuu diidan yahay. Wiilashiisii weli dhulkiyay jiraan, banaankay jiraan, waddo dheeraa u dhimanaan qabaa. Maanta inuu siyaasadda iyo hogaanka Soomaaliya qayb ka mid u soo istaagahay weli waxbaa uga dhimanaan qabaa aniga.
Waa gartay, mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama noota inaanu kula fadhiisano waktigaaga qiimo badan iyo sida aad maaragtay su-aalaha uga jawaabtayba waa kaaga mahad celinayaa.
Waxaan jeclaa intaas kusoo gabagabayno waraysigii. Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, aada umahadsantahay.